Xildhibaanadii ka tirsaneed baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahayd xubin firfircoon oo in badan ka soo shaqaysay deegaanada Koonfur Galbeed, siyaasaddana in badan ku jirtay, Marwo Maryan Xasan Cusmaan Maryan Keyf, oo isbuucan horaantiisa ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Sidoo kale golaha wasiirada iyo kusimaha madaxweynaha waxay tacsiyo tiiraanyada u direen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda Koonfur Galbeed geeridii ama dilkii loo geystay sheekhii caanka ahaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Mad Rooble, oo 85 jir ahaa, kooxa manaxyaala ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho. Ugu horeyn intaas ay ka tacsiyeeyeen golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib sharci hindise sharciyeed oo wasaarad wasiiru dowlaha dib u dejinta iyo jaalidaha Doctor Fayow ay isbuucii hore, khamiistii hore, ay soo hordhigtay golaha wasiirada iyo kusimaha ayaa maanta loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkaas oo ahaa sharciga xaquuqda barakacyaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sharciga howlaha, sharciga howlgelinta xaalka waara, xaaladda waara ayay ahayd. Labadaas sharci ayay lasoo ay soo saartay, waa loo ansixiyey. Sidoo kale waxaa hindise sharciyeed ku saabsan maxkamadda ama dhisidda maxkamadda qalabka sida ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hordhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.